Haddii marka dagaalkan uu serious ka yahay madaxweynaha, waxaan leeyahay: war madaxweynow, cidda kugu xeeran kuwii saxdaha kula shaqayn lahaa ma ahan. That's a fact. Ee madaxweynow, dib isugu noqo. Muddo bil ayaad joogtaa meesha la yidhahdo magaalada la Dhusamareeb, bil ayaad joogtaa. War walaalkayow, war madaxweynow, war dib isugu noqo. Nimankan kugu xeeran nimankii saxdaa ma ahan. Dad khibrad leh oo micnaha security ah, niman micnaha military oo dhisan ah, dad noocaasa isku hareeray si markaa legacy aad ugu tagtid.
Halkan xaqiiqadii baynu ku haynaa. Waxaanu ku haynaa 16 xero oo tii maxay tahay Muqdisho dhexdeeda Jaalasiyaad ku jirtay oo lagu xasuuqay. 16-kaa xero oo Caws Weyne iyo Jaalasiyaad u dambeysay oo 1800 oo askar in ka badan lagu xasuuqay. Xogta aynu haynaa waa xogta aynu haynaa waa raggii in sarkaal Shabaaba NISA dallacsiisay, Madaxweyne Xasan shii dallacsiiyey, haddana Cabdisataar waa ninka la yidhaahdee uu la baxsaday wax alla wixii xog dagaalkaasi lahaa iyo wax alla wixii duqaymo cir ka dhici lahaa, qaabkay u dhacaan, qaabka ciidanku uga gaban karo duqaymaha cirka, qaabka lagu kala garto, everything Shabaab gacanteeda galay. Xogaha laga cararaye, laga kardhabanaye, loogu yeedhayo ilaa Jawaari, ilaa Gaas, ilaa Xasan Shiikhoo Dhuusamareeb jooga loo soo kiciyey, wax kale maa xaqiiqa ka gubad bay way caga gubyoonayaan, way caga dhabanayaan, rarandhabad bay dareemayaan. Marka taa weeye xaqiiqada aan halka ku hayno. Aad ba u mahadsantihiin. Aan soo dhoweeyo Professor Cabdiwahaab. Professore, dagaal baa socday, wuxuu socday, bilaabmay bishii Julaay 2022 ilaa iyo haatan. Si weyn baad ula socotay, waad u dhuundalooshay, dhaqdhaqaaqyadaad la socotay, war kuma seegana. Halkan waxaa kaa dhegaysanaya bulsho 1000 ku dhow. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Dhammaan ragga yani dadka daawanaya ama dadka dhegeysanaya barnaamijkana runtii waan u mahadcelinaya, wayna mahadsan yihiin guud ahaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna runtii waan salaamayaa. Walaal, horta waxaa weeyaan markaan yani soo yara koobo, waxaan u malaynayaa Ethiopia waxay gashay dagaal bay la gashay TPLF. TPLF markaad fiirisid, yani Al-Shabaab way ku badnayd, way yani xagga tababarka way kaga ficnayd, xagga militariga hub fiican bay haysteen. Abiy Axmed wuxuu yani u guntaday inuu dalkiisa difaaco. Marka yani awoodda ay lahayd TPLF na ma barbardhigi kartid awoodda Al-Shabaab ay leedahay. Kooxaha argagixisada Al-Shabaab awoodda ay leeyihiin ma barbardhigi kartid. Laakiin dadku markay isku duuban yihiin oo micnaha istiraatiijiye ay leeyihiin oo macnaha la dejiyo, yani dagaalka la dejiyo, waxa weeye guushu marka waxa weeye waa qasab. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu ku dhawaaqay inuu yani Al-Shabaab la dagaalamayo, runtii waxay ahayd yani tallaabo geesnimay ahayd, runtii aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta ay u riyaaqday. Dagaalka bilowgiisii waxaynu ogsoonnahay sida shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u wada taageereen yani madaxweynaha, yani go'aankuu qaatay geesinimada leh iyo sida uu doonayay macnaha yani inuu ula dagaalamo kooxahaas argagixisada ee dalka la degay iyo ciidamada xoogga intaba. Waxaa kaloon ogsoonnahay in shacbiyadii, macnaha shacabkii runtii shacab bixintii ay soo shacbaxday halyeeyo macnaha Soomaaliyeed oo kamid yahay Cali Jeyte. Runtii yani waxa weeyaan Cali Jeyte wuxuu ka bilaabay Hiiraan, yani Macawisley buu ka bilaabay, wuu isxilqaamay ilaa macnaha waxa weye guulo la taaban karo yani uu ka saaray deegaankii macnaha isaga yani hoos imaanayay uu runtii ka saaray. Halyeeyo badan ay soo baxay macnaha oo runtii ku dhiiraday inay Al-Shabaab macnaha cashar lama ilaabaan oo dhigaan, sida yani ninka la yidhaha Biixi, sida ninka la yidhahda Odawa, Jeneraal Odawa. Rag noocaasaa soo baxay oo runtii ay dhab ka ahayd inay si toos ula dagaalamaan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya la degay. Midda kale, waxaa kaloo ogsoon waxaa kaloo runtii aan ogsoon tihiin yani dhulka baaxadda la eg ay ciidamada xoogga ka xoreeyeen argagixisada maarta intoo la eg xilligaa isaga ah oo runtii aad iyo aad runtii yani macawisleyda iyo ciidamada isla jira ay ka xoreeyeen dhul fara badan oo ay muddo badan 15 sano ku dhawaad ay xukumayeen kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale, sida aad ka warqabtaan, markii la gaaray bishii December 2022-kii ayuu horta istaagay dagaalkii ciidanka xoogga dalka iyo shacabkii macawisleyda ahaa ee iswaday. Yani wuxuu istaagay December Yani 2002 sanadkii aan soo dhaafin 2022-ka December kadib, kolkii la galay January 2023, waxaa soo baxay weji cusub oo dagaalka yeeshay, waxaana bilaabmay yani gumaadka iyo xasuuqa ciidamada xoogga. Wixii intaa ka dambeeyey masuubiyooyin iyo shirqoolooyin ciidanka ka dhan ah ma ahee, ma jirin wax dagaal ah oo ka dhan ah argagixisada. Hortaa in la ogaada ayaa wanaagsan. Marka xogtaan soo ururiyey oo runtii aan ku base garaynayo, yani waxa weeyaan waa xog aan xataa aan la xiriiray ciidamada qaarkood, ciidamada xoogga qaarkood, dad xoogaal ah, dad siyaasiyiin ah, dad yani waxa weeye run shiciba inta baan ka soo ururiyey. Intaa waxaa ku xigtay yani inay hanjabkii micnaha uu hanjabay, yani waxa hankoodii ayaa jabay dadka reer Hiiraan oo runtii aad oo micnaha oo aad yani runtii waxa weeye ood ku xusuustaan dhaawacyadii macuusayda reer Hiiraan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabka. Yani xataa marka ay dhacday inay caasimadda Muqdisho ugu daba tagaan, micnaha waxaweeye oo runta ay leeyahay xataa dhaawacoodii macnaha yani aad bay u xanuujiyeen, aad bay xanuun weyn bay u geysteen macuusayda micnaha yani reer Hiiraan nimankan micnaha Al-Shabaabka ah ee runta ay la dagaalamayeen. Taa mid weeyaan. Waxaa ka dambeeyey in hogaamiyihii dagaalka iyo astaantii halganka yani lagula jiray Al-Shabaabka waa guddoomiye Cali Jeyte, in xataa yani halka la dalacsiin lahaa oo micnaha la abaalmarin lahaa oo bilad geesa la siin lahaa, in xilka laga qaaday. Xilka keliya xataa lagama qaadine, waxaa runtii la damay xataa in la xiro, maartay, in la xiro ayaa la damcay. Taa marka waxay niyadjab ku keentay marka dadkii haliyada ee soo halgamay. Ninkaa wuxuu astaan u ahaa runtii kacdoonkii micnaha waxa weye Al-Shabaab laga xoreeyey gobolka Hiiraan iyo yani isku dubridkii isku dubriday ku guulaystay inuu isku dubrido dadkii macawisleyda ahaa runtii, oo runtii ay dhibeen oo ay yani ka ay nimankan Al-Shabaabka ay dhibeen oo ay ka qaadeen cashuurta ka qaadanayeen. Waxaa xigay inaynu aragno micnaha Al-Shabaab oo micnaha waxa weye dagaalkeedii ahaa hit and run, oo runtii yani uu yani ku dagaalami jiray yani qoriga AK-47 ay ku dagaalami jireen, in la gaarsiiyey heer ay soo bandhigaan cudud ciidan oo maalin cad ah oo ay qabtaan iyo bandhigyo ciidan micnaha oo soconaya oo gaardinaya. Aaway marka inta ciidanka intaa leeg ay bandhigayaan oo micnaha hubka intaa leeg ay soo bandhigayaan oo ciidamada micnaha intaa leeg ay gaardinayaan, aawa droneski? Aawa Maraykanka? Aawe droneski micnaha la sheegaya? Aawe? Maxaa marka yani maxaa dhacay marka? Waad ogtihiin TPLF markii lala dagaalamayey burley, waddankaas waa waddan burley weeyaan oo dagaalka ku wanaagsan. Yani waxa weeye runtii nimankii Tigreega ahaa waxaa lagu laayay gudaha buuraha lagu laynaya macnaha oo droneska ay ku laynayeen, laakiin ciidankan meel banaana lagu ku gaardinaya oo intaasoo macnaha drones, intaasoo ciidan oo kala duwan waddanka ay joogaan oo haba yaraatee la fiirsanayo oo la eeganayo. Taa waxa weeyaan su'aalo badan ayaa ka taagan oo loo baahay marka ummadda Soomaaliya inay isweydiiyaan: dagaalkani micnaha lagula jiro Al-Shabaabku ma dagaal sax aha mise waxa weye waa dhalanteed iyo macnaha riwaayad la dhigayo oo mujtamaca Soomaaliya loo dhigaya? Ma alfuleyl waleyl, ma sheekada alfuleyl waleyl la jirmiya Soomaaliya, ma theater of war ba? Wax su'aalo badan baa soo baxaya. Wixii dhacay muddadii u dhexaysay December 22-keedii ilaa Agast bisha haddaan ku Agast bishaan soo dhaafnay 2023, haddaan laga xisaabtamin oo madax badan aan tiirka la geynin, meeshaas dowladka ma jiri doonto ayaan isleeyahay. Dadkii fashalkan keenay oo micnaha waxa weeyaan waa inay jiraan dad mas'uul qaadi kara oo mas'uuliyadda loo tiirin karaa inay mas'uul ka ahayeen fashalka imaaday, oo marka xisaabtan u yimaado, accountability waxa ay timaado, oo marka waxa taliyaha ciidanka shaqada laga qaado, wasiirka yani gaashaandhigga meesha uu ka baxo. Yani waxa weeyaan waa in yani laamaha amniga ciddii madaxda ka ahayd kulli lala xisaabtamaa, oo marka waxa weeyaan ay dhacdo marka mas'uulka ay qaataa. Maxaa qof loogu xiri waayey? Maxaa qof jeel loo geyn waayey? Maxaa loo maxkamadan waayey? Maxaa responsibility maxay soo casili laayihiin? Waxaas oo dhan waxa weeye waa su'aalaad ka dhex guuxaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, min gees ilaa gees, min qaarad ilaa qaarad, min waddan ilaa waddan. Waxa ay isweydiinayaan waxay tahay: maxaa xisaabtan dowladda ay loo xisaabtami weysay? Waxa weeyaan waxaa is leedahay dagaalka madaxweynaha keliya ayaa daacad ka ahba, madaxweynaha bisaa daacad ka ah. Waxa ku hoos nooloo idil waxa weeyaan dagaalkan daacad kama aha. Waxaan daacad ka ahayn yani waxa weeyaan yani maamul goboleedyada dadka xukumaan daacad ka ahayn oo runtii hagardaaminayo.
Waxaa yani ragga madaxda yani gobolada xukumaya daacad kama is leedahay? Maxaa yeelay haddii laisku duuban yahay oo micnaha uli diirkeed leeyahay, yani niman micnaha rag tag militia yani inay intaa qaataan maba ahaynba, inay intaa qaataan ma ahayn. Marka meesha waxaa ka cad xogo maartay in yani xagaldaacin fara badan ay jirta, turunturayn fara badan ay jirta ayaa halkan ka cad. U fiirso, 7 maalmood oo aynu soo dhaafnay waxaa dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu fadhiyaa muddo bil ah Dhuusamareeb, wuxuuna leeyahay waxaan diyaarinayaa wejiga labaad ee dagaalka. TV-da ayuu ka hadlayaa isagoo wejiga hore aan wax qiimayna haba yaraatee aan ku samaynin, iyadoon ognahay cid loo xiray ama loo maxkamadeeyay ayna jirin wixii musiibooyin dhacay ee ciidamada xoogga dalka ku dhacay. Kadib maxaa dhacay marka? Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay yani madaxweynihii oo Dhuusamareeb fadhiya ayaa 7 maalmood gudahood wejiga koowaad ee dagaalka iyo wixii uu dhul ay qabsadeen, wixii dhul la qabsadayba Al-Shabaab ay dib u qabsadeen. Wax alla wixii dhul la qabsaday Al-Shabaab dib u qabsaday, dib bay u qabsadeen. Kolkii ciidamadu ay ka soo baxeen niyadjab iyo dayac yani ku dhacay dartees, meelaha ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer, degmada Galcad, Wabxo, Dac, Budbud, Ceelbuur iyo Cawsweyne. Intaas way soo baneeyeen. Waa intii micnaha ay Shabaabka ka qabsadeen weeyaan. Marka su-aasha marka waxay tahay oo qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo micnaha yani close observer ah oo fiirinaya xaaladaha iminka dhacaya fiirinayo, waxa weeyaan haddii dagaalka wejiga ugu horreeyey uu saan uu ku socdo, madaxweynaha maxaa loo lugeynayaa? Waayo dagaalka madaxweynaha bisaa daacad ka ah, inta ku xeeran isaga dib isu qiimeeyo oo marka dib u fiiriyo waxa ku hareersan maxay yihiin. Haddii marka ayna wax ka taraynin halganka madaxweynaha uu wado madaxweynaha, haddii maanta madaxweynaha nimankan micnaha waxa weeyaan khawaarijta ah ama nimankan yani argagixisada uu waddanka ku xoreeyo, madaxweynaha legacy uu ka tegaya. Madaxweynaha waxa weeyaan termka waa termka legacy uu ka tegi lahaa weeyaan, ummadda Soomaaliya ilinta uu ka teli lahaa, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya oo garab istaagi lahaa weeyaan. Haddii marka ay dhacdo marka inay fishir noocaas oo kale madaxweynaha micnaha uu ku dhaco, madaxweynaha marka waxaa looga baahan marka inuu sameeyo yani dad kooban oo khubaro ah oo isugu jira military iyo niman security ah inuu meel isugu xareeyo. Yani waxa weeyaan dhammaan rag madaxda ka ah yani laamaha amniga kulli uu ka qaado, dhammaan isku shareyn isku sameeyo, oo marka xisaabtan ay dhacdo oo marka madaxweynaha la arko inuu marka madaxweynaha serious yahay oo qofkay micnaha waxa qalad sameeyo marka uu yani sharciga hor imanayo oo sharciga hor keenayo. Marka taas waxaa intaa dheer, ciidamada markay soconayaan oo ay guluf cood qaadayaan, waxaad arkaysaa dad TikTok ka soo gelinaya ama YouTube ka soo gelinaya ama Facebook soo gelinaya. War arrintan waa sar ciidan weeyaan. Marka maxay ragga marka ciidamada kasoo horjeeda maxay helayaan? Xogta ciidanka helayaan oo macnaha gawaaradii oo socday, yani hubkii nooca haysteen iyo halkii ku socdeen. Waxaa leeyahay maanta beri habeenta waxaa la qabanaya Ceelbuuraa la qabanaya, ciidan intaasaa kasoo baxay. Wixii marka waxaa lasoo dhigaa kii kale. Haddii marka yani wasiirka difaacu oo micnaha uu social media ku mashquulsan yahay, hasida ha fasaxo oo marka waxa weeye yani TikTokiisa micnaha ha xoojiyo. Maxaa yeelay nin dhanoo wasiir difaaca oo runtii dal dhan yani ciidankiisa lagu aaminay oo sidaa uu dhaqmaya, waxa weeyaan runtii madaxweynahan uu ku fiirsanayo. Waxay igu noqotay runtii aniga markaan dib u jaleecay, waxay igu waxa yani waxay igu noqotay filan waa igu noqotay maartay, aad bay filan waa igu noqotay. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha yani in runtii dad competent ah oo micnaha shaqadan u qumi kara oo micnaha yani ah rag military oo khubaro ah inuu meesha keeno oo markaas si dhaba nimankan uula diriro. Haddii marka taa ayna jirin, waxa weeyaan runtii madaxweynuhu waqti badan baa ka dhumi doono, isla markaana wax horumar uu ka samayn doono haba yaraatee weerarka hadda imanka ku haya Al-Shabaabka oon ka hayn idaacadaha laga sheego waxa ka ahayn uu ka tegi doono malaha. Intaa waxaa dheer walaal, oo runti aad iyo aad aan runta ula yaabana waxa weeyaan haddii waa in marku yani kulankan dambe waa inuu jira waxa loo yaqaano war strategy inuu jira loo baahan yahay. Oo runtii midda kale oo runtii xusada badan waxa weeyaan qabaa'ilada la hubaynayo oo hubka la siinayo waxa weeyaan dhib badan, dhib baad xalinaysaa, mid kalaad abuuraysaa. Maxaa yeelay qabaa'ilada haddii hubka loo qaybiyo, waxaa dhici karta sidii hadda iminka ka dhacday micnaha waxa weeye gobolkan yani Shabeellaha Dhexe ka dhacay in yani qabaa'ilo qaarkood oo micnaha runtii Cuqdad yani waxa weeyaan khilaaf gaamuri uu ka dhexeeyey, inay hubkii marka dowladda ay soo adeegsanayaan marka dhexaysa. Marka taa marka waxa weeye horaan u sheegay, ma wanaagsana. Waxaa loo yaqaanaa pro government militia waxa la dhahaa, taariikhdooda ma fiicna. Maxaa yeelay meelo badanaa lagu tijaabiyey, wax haba yaraatee faa'iido oo laga dheefina ma jiro. Ciraaq baa lagu tijaabiyey oo nimanka Shiicada la hubeeyey si markaa Alqaacida ula diriraan. Markii dambena maxaa dhacay? Hadda imanka waxaa weeyaan dowladda Ciraaq ay ka xoog badan yihiinba. Waxaa kamid ah yani waddanka la Lebnan, nimanka la Shiicada martay yani Nasrullah hogaaminayo, yani xukuumaddii Lebnaan bay ka xoog badan yihiin maarta. Marka waxaa loo baahan yahay pro government militiaska dhibaato badan bay leeyihiin. Marka madaxweynaha waxa weeyaan waa inuu yani joojiyaa waxa weeye ciidanka micnaha waxaa maleeshiyaadku hubaynayo. Taa mid weeyaan. Midda kale runtii ah xusuuda badan waxa weeyaan ciidamada lasoo tababaray Eritrea iyo Turkiga iyo maaragtay, runtii haddii madaxweynuhu micnaha uusan ku qanacsanayn policygooda ama qaabka loo tababaray, yani intuu yani layn lahaa dhalinyarada, he can dissolve, waa dissolve garayn karaa ciidankaas. Kuwan hata soo tababaray Imaaraadka soo ha yani ha ku ekaado. Maxaa yeele haddii nin yani waxa weeyaan dhalinyaro ah oo lasoo tababaray oo 4 sano soo qaatay oo tababar yani fiican soo qaatay inuu saa ku dhinto, sahalkaa ku dhinto, waa ayaan daro weeyaan. Marka intii madaxweynaha ciidanka layn lahaa dissolve gareeya, haddii let them dissolve, guryadaas iskala aadaana ciidanka. Marka isagu ku kalsoon yahay Imaaraadka ay soo tababareen, ha dagaalka ha galaana. Taa mid weeyaan. Midda kale runtii waxaa xusuda badan waxa weeyaan oo runtii aan aad iyo aad runtii dowladda runtii aan kula talin lahaa, yani waxa weeyaan waa inuu jiraa macnaha waxa weeyaan social media in la xakameeyo. Midda kale oo runtii aan aad iyo aad u rabo inaan halkan ka xuso waxa weeyaan isgaarsiinta. Waxa weeye dowladdu yani isgaarsiinta iminka jira waxaa iskale private weeyaan, waxaa iskale dad gaara ayaa iska leh. Marka isgaarsiintan laba mid weeyaan: inay dowladda micnaha ku wareejiyaan muddo sanad in dagaalka u socdo oo dowladdu marka ay maamusho, iyo in dowladdu ay samayso yani company oo micnaha waxa weye parastatal ah oo micnaha telecommunication ah oo dowladda ay gacanta ku haysaa, inta kalena la baabi'iyo. Maxaa yeelay yani waxaa laisugu gudbinaya micnaha lacagta waxa telecommunicationka waaye, waxay ku wada xiriirayaan telecommunication waaye, dowladda gacanta kuma haysa. Maadaama marka dowladda ay gacanta ku haynin, marka waxaa dhacday marka in micnaha waxa weye nimankan marka ay u adeegsadaan. Soomaaliya maanta kama jiro waxa loo yaqaana yani lacag kama jiro. Waxaa laisugu gudbiyaa yani waxa loo yaqaana VCT-gan, yani cida yani waxa weeyaan yani lacagtan laisugu gudbinaya maarata yani mobile money systemkaas ayaa wax laisugu gudbiyaa. Waxayna dowladda gacanta kuma haysaa. Maxay security imanka halkaas waxay qayb ka yihiin, security ay qayb ka yihiin. Marka taas dowladdu waa inay runtii ama ay la timaadaa istratijiyad micnaha nimankan ay ku qancinaysaa in muddo sanad intay la dagaalamaysa Al-Shabaabka ay gacanta ku qabato, ama in dowladdu micnaha lagu kaalmeeyo oo micnaha ama dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya ha ku kaalmeeyaana ama wadamada jiraanka ha ku kaalmeeyaana, in la sameeyo yani telecommunication dowladda ay leedahay oo micnaha waxa weye dowladda ay controlaysa, oo micnaha waxa weeyaan yani qofku micnaha yani lacagta loo dirayo iyo lacagta meesha ka imaanaysa intaba micnaha waxa weeyaan inay dowladdu yani waxa weeye runtii ay gacanta ku hayso inta dagaalkan yani socda imanka runtii waxa weeyaan uu dhinac u joogsanaya. Midda kale oo runtii muhiimka waxa waaye oo idan runtii practically in looga hadlo u baahan waxay tahay dowladdu waxaa lagu tilmaama musuqmaasuq fara badan, aad u fara badan. Musuqmaasuqan waxa waxyaabaha dumiyey dowladaha ay kamid yihiin. Yani waddanka la Afghanistan waad og tihiin wixii ka dhacay Afghanistan. Markii micnaha ay ka markii Daalibaanka ay qabsadeen ayaa waxaa la weydiiyey Maraykanka: 20 sano in ku dhow, 20 years ayaad Daalibaan micnaha waxa weeyaan aad micnaha waxa weeyaan aad ku jirteen oo ilaa trillion yani lacaga inkaga ayaad runtii yani inkaga baxday, thousands of soldiers inkaga dhintay. 20 years later yani Daalibaan aad Daalibaan ku bedesheen. Marka su-aashii jawaabta u bixiyey Biden wuxuu ahaa: waan qalabaynay, ciidanka ugu badnaa ayaan siinay, hubkii ugu fiicnaa baan siinay. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday waxaan ka weyna yidhi musuqmaasuqa joojiya. Dad musuqmaasuqiisu yani idinka ka yar yahay ayaad la dagaalamaysaan ee musuqmaasuqa joojiya. Hubkii bay gadanayaan, lacagtii dowladda bay runtii yani waxay rabeen ku samaynayaan. Yani literally waddanka Afghanistan waxaa dumiyey musuqmaasuqaa dumiyey. Marka haddii marka adiga musuqmaasuqii aad gacanta lugaha kula jirtid oo nimankaana ay runtii musuqmaasuq marka loo fiiriyo adi loo fiiriyo adiga ay kaa yar yihiin.
Haddii qabyaaladii iyo exdii adiga ay kugu badato oo nimankan kale ay ku yar yihiin, haddii micnaha waxa weye nidaamkii dowladnimo micnaha waxa weeye yani uu ka muuqdo duldalaalo ka muuqdo, taa marka waxay keenaysaa dadku marka waxay isweydiinayaan, yani yaa idin roon? Marka yayna dhicin. Marka waxa weeyaan waa in dowladda musuqmaasuqa ay la dirtaa, waa in dowladdu micnaha ay gacanta ku dhigtaa, waxa weye gacan bir ay ku dhigtaa, waxa weeyaan qof alla qofkii musuqmaasuq lagu arko. Waa in dowladda yani hufnaan, dad competent ah, competent oo micnaha shaqadan uqab dowladdu shaqadu u dhiibtaa. Taa marka waxay keenaysaa waa in laamihii cadaaladda la saxaa oo cadaaladdii micnaha waxa weeyaan ayna dhicin in dadka inay cadaalad meel kale u doontaan oo dowladda ay cadaalad u raadsadaan. Marka madaxweynaha waxaasoo idil ayaa hor yaalla. Haddii marka dagaalkan uu serious ka yahay madaxweynaha, waxaan leeyahay: war madaxweynow, cidda kugu xeeran kuwii saxdaha kula shaqayn lahaa ma ahan. That's a fact. Ee madaxweynow, dib isugu noqo. Muddo bil ayaad joogtaa meesha la yidhahdo magaalada la Dhusamareeb, bil ayaad joogtaa. War walaalkayow, war madaxweynow, war dib isugu noqo. Nimankan kugu xeeran nimankii saxdaa ma ahan. Dad khibrad leh oo micnaha security ah, niman micnaha military oo dhisan ah, dad noocaasa isku hareeray si markaa legacy aad ugu tagtid oo legacy aad ugu tagtid. Maaragtay, suurtagal ma ciidamada biometric system ay lahaan jireen hadda ma hayaan biometric system. Waa kulli waxaa waaye ciidanka haddana hub yani logisticadii waxaa gacanta loo geliyey dad micnaha runtii aan ehel u ahayn. Waxaasoo idil waxa weeye waa duldilala ka muuqda ciidanka. Marka waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha inuu dib u fiiriyo dagaalkan, istaraatiijiyadan dambe uusan aysan ka qaldamin, maadaama tii hore duldulaal ay ka imaaday, tan aysan duldulaal ka imaanin, oo marka uu ku dhiirado in madaxweynaha geesi noqdo.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Ha.
Aad ayaad u mahadsan tahay, professor. Maxay tahay, waa kaaga mahad celinaa, bulshadana waan uga mahad celinaynaa. Waxyaabo badan oo madaxweynaha lagala talin kara oo dagaalku ka mid yahay baa jira, laakiin corruptionka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi shifo, uu yidhi shifo waa lagala quustay. Dhankaa lagama maro. Maxay tahay, ciidanka Ilaahay oo maba filayo dee madaxweynaha corruption oo waa dee qaadkaad ba og tahay, waxaad og tahay ganacsiyadii iyo maxay tahay wixii oo dhan. Programkan caawa halkaas ayuu inoogu eegyahay. Haddii Eebaha awoodda la idmo, programo kale oo ka duwan ayaan la iman doonaa oo ku saabsan ciidanka. Waxaynu caawa isla hoosta ka xariiqnay maqnaanshaha iyo dhimashada bustaha lagu dadayo caawa spacekan madaxweynaha loogu yeedhay qolada Sahan Group ay wado. Bustaha la rabo in lagu dado 1800 oo askariya saraakiila oo mootan. Haddii Allaha awoodda la idmo, barnaamijkii hore aynu baahinay kuwo kale aynooga dambayn doonaa. Caawa intaa ayaynu ku joojin doonaa. Waa inoo iyo ismaqal araggeena dambe ee barnaamijka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.